Assalaamu calaykum. Dabayaaqadii 2018-kii ilaa horraantii 2019-kii waxaynu soo deynaynay xalqadihii taxanihii Xaqiiqada Qadhaadh ee aynu kaga faalloonaynay maasooniyadda iyo sida ay caalamka ka yeeshay iyo waxyaabaha ay qorshaynayso mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waxaana aynu mid ka mid a kaga warrannay dhaqaalaha caalamka, sida ay maasooniyaddaasi ka yeeshay iyo sida ay hadda u adeegsato iyo weliba sida ay qorshaynayso mustaqbalka inay dhaqaalaha caalamka ka dhigto. Barnaamijkaas faalladii aynu ku soo tabinnay ayaa hadda qorshihii fulintiisa la wadaa oo waaba la bilaabay oo iminka wax yar ayaaba ka hadhay. Si aynu u faahno ujeeddada barnaamijkanna, aynu isku soo xidhno xalqadahaas wixii aynu ku soo tabinnay iyo waaqica taagan iyo weliba saadaasha xooggan ee mustaqbalka lagu sii waajahan yahay. Waayihii hore dhaqaalaha caalamku waxa uu ku salaysnaa wax la yidhahdo primitive economy ama aliqtisaad albidaa'i ama dhaqaalaha ballaysimowga ah, dhaqaalaha barbirowga ah oo ku dhisnaa qaab ah wax kala doorsi, wax isku doorsi. Tusaale ahaan, Aadan Bey waxa uu haystaa geel, Cabdilaahi Beyna waxa uu haystaa adhi. Aniguna adhiga ayaan u baahanahay, isaguna hal ayuu u baahan yahay. Kadib shan adhiya ayuu isiinayaa, markaasanana hal ugu doorinaya. Waa ganacsiga qoladayada Isaaqa iyo doorna loogu bixiyey, maadaama aanu dekedda waxyaabaha ka soo dega Soomaalida gudaha ganacsigaas ii dooriga ah kula ganacsan jirnay. Kadib waxaa la ogaaday dahabka iyo fidada oo lacag ahaan loo adeegsaday, iyo dooridiina meesha way ka baxday. Badeecadihii iyo alaabooyinkii laga ganacsanayeyna waxa ay yeesheen qiime xadidan oo go'an oo shay walba loogu soo hagaago, iyada oo aan wax laysku doorsanayna in cayiman oo dahab ama fido ah loogu gadan karo. Labada qof ee wax kala gadanayaana waxa ay haysteen raasamaallo rasmiya oo qofna raasamaal dahaba ayuu haystay, ka kalena raasamaal badeecad ah oo la isweydaarsanayey. Kadib ganacsatadii waaweyneyd ee deegaanada isaga kala gudbi jiray waxaa ku adkaatay inay mar walba dahabkii sitaan, maadaama jidadka shuftooyin ay kaga boobayeen rarka dahabkuna uu culays ahaa. Waxaana la sameeyey qolyo ganacsi kale iyagu wada oo ah sarriflayaal. Magaalo kasta xarun ayay ku leeyihiin. Burco ayaan ka baxaya oo Kismaayo ayaan alaab ka soo gadanayaa. Sarifkooda Burco ayaan dahabkii u dhiibayaa. Xafiiskoodaas Burco ayaana warqad caddaynaysa mugga dahabkaasi siinaya. Xafiiskooda Kismaayo markaan la tagana dahabkaas waan ka qaadanayaa ama ganacsadihii aan wax kala iibsannay ayaan ugu wareejinayaa. Kadib nidaamkaas warqadaha ayaaba la jeclaaday, waxaana uu xaalku gaadhay heer lacago warqado ah la daabaco. Laakiin lacagtaasi waxa ay si rasmiya ugu xidhnayd dahabka, oo shilin kasta oo warqad ah oo lacag ahi isaga oo dahaba ayuu bangiga yaallay. Lacagtuna sideeda qiime umaanay lahayn ee waxay la mid ahayd sida marka aad lacagta fiiga waxbarashada amaba lacagta leyrhka iyo biyaha bixiso, jiwanka ama rasiidhka lagu siiyo ee kuwa caddaynaya lacagtaas inaad bixisay. Waxaa lacagtaas warqadda ahi ay lahayd isla macnahaasuun, oo $1 oo kastaa waxa uu caddayn ama jiwan iyo rasiidh u ahaa inuu dhiganta oo dahaba oo bangiga taalla. Sidaas ayaana muddo lagu soo socday ilaa dahabkii adduunka guudkiisa yaallay ee dhaqaale ahaanta loo adeegsanayey gebigiisiba bangiga lagu xeraystay oo gacanta bulshada uu ka baxay. Waxaana markaa la qorsheeyey sidii dahabkaasi aanu gacanta shacabka caamada ah dib ugu laabteen. Qisadu halkan marka ay maraysana, waxaa la gelayaa barnaamijkii aynu ku sharaxnay shirkii Bretton Woods ee aynu si deg dega u yaro guud marno. 1944-kii ayuu Maraykanku shiriyey dalal badan oo wax Islaam ah oo Sacuudigu ku jiray, waxaana halkaas lagu go'aamiyey qiimaha halka ounsi ee dahabka ahi uu yeelanayo iyo in shacabka gacantooda dahabka gebi ahaanba laga saaro, oo cidda keliya ee inta ay bangi u tagto dahabkii inuu soo celiyo ka dalban karta ay tahay dowlad uun. Sidaasna waxaa lagu kala gooyey shacabkii iyo dahabkii uu qofku marka uu doono bangiga geysanayey ama uu ka soo qaadanayey. Sidaas ayuu dahabkiina bangiyada waaweyn ee maasooniyadda ee Maraykanka ku yaalla ugu wada xarooday. Waxaana la soo gaadhay 1970-eeyadii markii dagaalkii Vietnam uu Maraykanku riiqmay, lacago doolara oo ka madax bannaan dahabkana uu iska daabacay. Aakhirkiina uu Faransiisku ogaaday xogtaas ee uu dalbaday in dahabkiisii dib loogu soo celiyo, ayna dhacday wixii lagu magacaabay Nixon Shock ama anfariirkii Nixon, Sodmat Nixon, markaas oo uu Maraykan iclaamiyey in dahab aanay cidna u haynin. Si doolarku lacagta adduunka ka talisa u sii ahaadana, ay mahuraan tahay in dahabka iyo doolarka la kala furo oo dahabka madow iyo doolarka laysku xidho. Dahabkaas madoobina waa shidaalka Sacuudiga. Waxaana soo baxay ereybixin cusub oo ah petrodollar. Sidaas ayuu dahabkii adduunka yaallay ee dhaqaale ahaanta loo isticmaalayey badigiisii gacanta maasooniyadda ugu dhacay, oo sidii Maraykan loo geeyey dib dambe looma arag. Lacagtaas warqadda ahina ay u noqotay raasamaalka rasmiga ee ay cid waliba haysato. Ilaa berigaasna sheekadii dahabka waa la ilaawey, waxaana saaxadda haystay oo bedelay dahabkii doolarka warqadda ah. Kaas ayaana raasamaalka adduunka u kaydsan laga dhigay. Markan waxaa la qaadayaa qorshihii u dambeeyey ee kama dambaysta ahaa sida uu muuqdo ee dhaqaalaha caalamka loogaga dhigayey ka sida rasmiga aadamaha loogu gumaysto. Sidee waayahay? Waxaa iminkana kala furmay doolarkii iyo shidaalkii, oo Sacuudigu lacago kale ayuu hadda ku gadaa shidaalkii xurtada ugu jiray doolarka. Waana qaabkii loo soo afmeeri lahay gebi ahaanba saamaynta doolarka. In lacagta doolarku ay dhacdo oo qiimo beeshaana waa in lacagaha caalamka oo dhamme ay qiimo beelaan, sidaasna lacagta warqadda ahi ay ula mid noqoto joornaaladii hodheelada marka wax laga cuno Faraha layska marin jiray oo lacagta warqadaha ah faraha laga qaado. Mooj inaad maqashay, markii aan yaraa waxaan maqli jiray iyadoo dadka waaweyn ay ku sheekaystaan mustaqbalka waxaa la gaadhi doonaa heer lacagahaas warqadaha ee la haysto saxarada layskaga tirtiro, sida tiishiyuga oo kale. Waayahay, si taas loo dedejiyana waxaa adduunkii lagu faafiyey cudur kala xidhay, dhaqaalihiisiina wiiqay. Kadibna dagaalka Yurub ka socda ee Ukraine ayaa la geliyey si wax soo saarka iyo qodobka aasaasiga waa noloshan casriga oo ah enerjiga iyo tamartaba loo khalkhaliyo. Waxaana aad hoos ugu dhacay dhaqaalihii uu adduunka ku tashanayey, heer aan la inooga sheekaynin sixir bararka iyo dhaqaale burburrada caalamka ka socda, oo barnaamijyadeennii ugu dambeeyey aynu mawduucaas ku lafaguraynay. Waxaa sidaas oo dhan lagu gelinayaa khasaarahaas laxaad kale dhaqaalaha caalamka si lacagaha warqadda ah casrigooda loo soo gebagebeeyo, lacagta oo dhammina ay noqoto koronto iyo electricity mid ku shaqaysa. Zaad iyo eDahab oo kale deegaanadii lagu tijaabiyey in lacag warqad ah gebi ahaanba laga maarmi karana Soomaalida ayaa hormuud u ahayd, in kasta oo aynu horumar u arkaynay oo aynu ku faanaynay. Haddaba maxaa dhacaya marka lacagaha digital iyo hawo aan la taaban karin ee khadkaasa laga dhigo? Waa basiid. Halkan ayuu ka bilaabmayaa addoonsiga rasmiga ee aadamuhu, oo marka lacagtu ay digital tahay bangi ayay ku jirtaa. Nidaamkan kaadharhka ee Mastercardada aynu isticmaalana waa laga tanaasulayaa, oo si aad bangiga akoon uga furato waxaa lagugu cadaadinayaa inaad samaysato chip, shariixa xasaw yar oo jidhkaaga lagu beerayo, gacanta lagaaga beerayo. Markaad wax gadato meel ayuunbaad saaraysaa chipkaas, sidaas ayaa xisaabta lagu goosanayaa, sida haddaba kaadharhka bangiyada loo adeegsado. Laakiin maxaa dheer intan? Waxaa dheer in markan dhaqaalahaagii gacanta lagu hayo oo xogaha hadda lagaa helayo toban laabkeed lagaa helayo markaas cid kasta oo aad shilin siisay ama adiga ku siisay, meel kastoo aad wax ka iibsatay iyo waxyaaba la mida. Waxaa laakiin ka xun inuu gurigaagii gacanta lagu dhigayo. Haddii aad nidaamkaas addoonsigaa ee la dhisayo ka soo horjeesatana, badhin la taabto wax allaale iyo waxaad dhaqaale leedahay lagu hakinayo, freezing, tajmiid lagu samaynayo, taasoo keensanaysa xataa haddii uu qofku wax fahmo oo uu yidhaahdo dadka xogtan gaadhsii, sida Andrew Tate iyo Kanye West ay sameeyeen oo kale, gebigoodaba waxaas ay malaayiin dollar haystaan badhin la riixay lagaga joojinayo, oo ay awoodi waayayaan inay xabad sandwich oo ay nafta ku qabtaan ay gataan, taasoo keensanaysa aadankan YouTube-ka kasoo duryamaya ee xogahan laftooda hadda kula wadaagaya markaas inaanu juuq odhanayn ee uu afka laba liira saarayo. Andrew Tate iyo Kanye West dad la mid ahna aadan arki doonin, oo qof kasta oo xataa laga yara shakiyo badhin la riixay inuu xabad biyo agato lagaga joojinayo, taasoo sababaysa in aadamuhu ay toos u indhabeelaan oo shakhsiyaadka marmar nidaamka addoonsiga ku mucaarada ee hadda la helo xataa la waayo. Markay nidaamka laga soo horjeesto dadka laga caajiyana, waxaa loo jeesanayaa cid kasta oo waxyaabaha nidaamka uu diidan yahay ama qorshayaashiisa ka hor imanaya faafinaysa, taasoo ka dhigan aqoon-yahan wax ku anfacaya oo garaadkaaga dhisaya oo addoonsiga kaa saaraya kuu soo gudbinaya inaanu jirin, sheekh diinta sida ay tahay kugu soo tabinaya oo kuu barayaana inaanu jiraynin, ee ama culimmadu ay ku koobsanayaan cadayga iyo sida carabka loo ilaalin lahaa oo aanay bartaaba dhaafayn, ama culimo iyagu sameeyeenba ay dadka culimo uga dhigayaan, maadaama iimaanka Ilaahay lagu qabaa uu yahay cadowgooda ugu weyn. Waxaa usii dheer inuu chipkaas ku jiro GPS, meel kastoo aad marto iyo surin kastoo aad ka laabato lagugu soo helayo, iyo weliba saamayno kale oo fara badan oo malaa imika inaynu rumaysanna ay nagu adag tahay, sida in chipkaas uu ka qayb qaato in garaadkaaga caadiga iyo sidaad u fikirayso la kantaroolo. Laakiin hadda ay adagtahay inaynu qodobkaas fahanno. Adigu sidaas unu sii wadliiska. Wax kasta oo aanu nidaamka gumaysiga ah ee aadamaha dajaal loogaga dhigayo addoomuhu u shaqeeya aanu raalli ka ahayn meesha waa laga saaraya. Nidaamkaasna sidaasuu dadka ku hananaya. Sidaa awgeed waxaa maanta la wadaa qorshihii u dambeeyey ee lacagta adduunka lagaga dhigayay dijitaalka si aadamaha addoon dhabal loogaga dhigo. Wasalaamu calaykum